Jiray uu kaga soocan yahay addoommadiisa uu kaga soocan yahay. Waxa marka uu yidhi maa zaala bisifaatihi, ma uusan sifooyinkiisa alla ka zuulin inuu sifooyinkiisa leeyahay iyo tilmaamihiisa, qadiiman horaan, qabla khalqihi khalqigiisa ka hor, yacni makhluuqaadkiisa intuusan waxbaba abuurin alle tilmaamihiisa kamaalka kutusaya wuu lahaan jiray, weji iyo qaab u cunama ayuuna u lahaa rabbi subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaas tahay, lam yasdad ma uusan kororsanin rabbi subxaana wa tacaala bikownihim ahaanshahooda daraaddii, yacni abuuristooda iyo jiritaankooda khalqigu la abuuray kadib ma uusan ku kororsanin shay-an, waxba muusan ku kororsanin, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahu hortiisa oo min sifatihi tilmaantiisa. Yacni macnihii jumladii horan bay leedahay. Wuxuu jumlooyinkaa ku radinayaa sheekhu niman muctasile la yidhaahdo iyo jahmiyada, waxayna tahay uu taqriirinayaa in Allah subxaana wa tacaala sifaadka ama kuwa daatiga ha noqdeen ama sifaatulficliga ha noqdeen, tilmaamihiisa uu hadda leeyahay intuusan khalqigiisa wax ka midaba abuurin inuu lahaan jiray, oo wax horay uu alla subxaana wa tacaala ulahaa ay tahay, ee wax markuu khalqiga abuuray kadib uu kasbaday oo in markaasi lagu tilmaamo uu xaq u yeeshay wakhtigaana bilowday ma ay ahaa. Saasuu sheekhu tilmaamaya. Marka waxaanu ku radinayaa labada qolo. Qolyaha iyaga waxay leeyihiin alla subxaana wa tacaala markiisii hore sifatulkalaam ma uusan lahaan jirin, bacda daalika ayaa mutakalim lagu magacaabay. Khaaliq lama odhan jirin oo sifadaa ma uusan lahaan jirin, bacdama uu khalqiga abuuray yaa khaaliq loo bixiyay bay leeyihiin. Yacni sifaatku way qaybsamaan, sifaat daat iyo sifaat alikhtiyaariya iyo sifaat alficli way qaybsamaan. Marka sifaatulficliga ee ikhtiyaariga ah, saan horeyba u soo tilmaamay, waxa la yidhahdaa sifaatka alle subxaana wa tacaala iraadadiisa iyo mashii'adiisa ku tacalluqa, yacni mar uu samaynayo marna uu rabbi iska daynayo subxana wa tacala, sida macnaha cadhada iyo yani waxa weeye jacaylka iyo iraadada iyo waxaan u jeedaa maaragtay istiwaha carshiga uu ku istiwoonayo iyo nuzuulka uu soo degaye iyo yani waxa weye majiya imaanaya iyo ilaa akhiri sifaat lficli baa la yidhahda. Ilahay hadduu markuu doonana wuu samayn, markuu doonana ma uu samaynay. Iraadada ilaahay iyo mashii'adiisa markuu tacalluqo. Sifaadda daatkana waxaa la yidhahdaa daatada ilahay subxana wa tacala sifaat ku tacalluqa, sida macnaha waxa weye gacantiisa iyo ilaa akhirihi maarata wejigiisa iyo kuwa ay macnaha waxa weye tilmaameen ku soo aroray nusuusta. Marka midda iyagu ay diidan yihiin waxa weye qolyahan kadaata, yani firaqa ee yani waxa weye baadida ah, waa sifaadka ikhtiyaariga ah. Sifaadka ikhtiyaariga bay leeyihiin alla wuxuu yeeshay bacdamaa uu khalqiga abuuray kadib, khaaliq markaasaa loo bixiyey oo uu yeeshay. Mutakalim waxaa la yidhi goortuu hadlay kadib, saasay macnaha waxa weyaan iyagu leeyihiin. Maxaa yeele waxay leeyihiin sifatulkalaamka sida inoomaa doonta waa sifa makhluuqaadka ilahi ka mid ay leeyihiin. Kalaamku waa makhluuq bay leeyihiin, ma aha ilahi subxaana wa tacaala sifatiisa ma aha. Wa min huna waxaa inoo imaan doonta inay qabaan qur'aanku inuu yahay yani waxa weeye hadal makhluuq inuu yahay oo hadalki ilahay uusan ahayn. Maarata meeshooda insha allahu tacala ku keeni doonaa. Maa zaala ma uusan ka zuulin allah subxaana wa tacaala bisifaatihi tilmaamihiisa wacwacan ee qiimaha leh qaab u qalma, yani waxa weye bisifaatihi sifaatkiisa ma uusan ka zuulin, qadiiman horay ma uusan uga zuulin, qabla khalqihi yani khalqigiisa ka hor intuusan waxbaba abuurin tilmaamaha kamaalka kutusaya qaab rabbi u qalma oo jalaalkiisa iyo cadamadiisa u qalma inay ugu sugnaayeen muusan ka zuulin. Lam yasdad ma uusan kororhsanin marka oo muusan siyaadsanin alle subxaana wa tacaala bikownihim khalqiga ahaanshihiisa daraaddood shay-an waxba muusan ku kororsanin, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahum horaantooda oo min sifatii alla tilmaamihiisa. Tilmaan ayaga ka horrey, macnaha waxa weyaan ayaga markay yimaadeen uun alla uu kasbaday oo uu yeeshay ma jirto, horay uusan u lahaan jirin. Tilmaam oo dhan allah subxaana wa tacala horay buu ulahaan jiray, sidaas wey. Wa kama kaana bisifaatihi azaliyan kadalika laa yazaalu calayha abadiyan. Halkaa waxa weeye shaarix wuxuu ka gelayaa wax la yidhahdo maaragtay masale la yidhahdo xuluul xawaadis iyo yani waa masaa'id falsafaat aan macnaha waxa weeyaan wax haba yaraatay macnaha faa'iido weyn oo ku jirta aysan jirin. Taqriibanna nimankii ahlulkalaam kalaamka ah iyo falaasifadii iyo kutubtii umamtii kaliya waxaasaa laga soo guuriyey asalkeeda oo shubahaadka ku dhaliyey inay yidhahdaan allah subxaana wa tacala wax tilmaamuusayn. Maxaa yeele waxay leeyihiin Haddii aan sugno Rabbi subxaana wa tacaala in macnaha waxa weeyaan uu khaaliq ahaa ama mutakalim ahaa, sifaadka noocaasoo kale haddaan sugno, waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala weligiiba khalqigiisa qeyb ka mida ay la jiri jireen, weligiiba khalqi meeluu ka soo bilowdaba aan lahayn oo weligii alle la jiri jiray inay jireen baa meeshaa ka dhalanaysa leeyihi. Ila alkhaaliq marka la yidhahdo wuxuu abuuray waa inay jiraan, yacni shubahaad noocaasoo kaleeta ah oo macnaha waxa weeye sheegitaankeeda macno weyn aysan ku jirin ayaa ku dhalisay inay macnaha mataahaadka galaan. Wa kamaa kaana siduu ahaa Allah subxaana wa tacaala bisifaatihi, sifooyinkiisa siduu ugu ahaa azaliyan mid ku horreeyey, kadalika sidaasoo kaleeto ayuusan laa yazaalu uga zuulaynin calayha sifaatkiisa uusan uga zuulaynin abadiyan, weligood uusan uga zuulayn. Yacni azaliyan wa abadiyan waa laba kelimo iska soo horjeedo. Shayga markaad macnaha waxa weeyaan nafyi maadi anfinayso azaliyan baa la yidhahda, yacni horay, abadiyanna waa fi lmustaqbal, yacni maadiyan wa mustaqbalan, tilmaamuu horay u lahaa ayuu mustaqbalanna u lahaan doonaa. Weligiina Allah subxana wa tacala tilmaamahaas uu lahaan doonaa, maxaa yeele waa tilmaamo daatadiisa iyo afcaashiisa yani ku saabsan wey. Wakti kastana Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisuna waa jirtaa, afcaashiisuna kuwa jiray wey. Wa kamaa kaana siduu u ahaa Alla subxaana wa tacaala bisifaatihi, sifaatkiisa azaliyan mid ku horreeyey uu ahaa, kadalika sidaasoo kale laa yazaalu uusan uga zuulayna calayha sifaatka dushooda abadiyan inuu yahay, yani waxa weligood, yani mustaqbalan uusan Rabbi uga zuulaynin subxaana wa tacaala. Laysa mu uusan ahaanin, masaladii buu weli sii taqriirinaya, laysa mu uusan ahaanin Alla subxaana wa tacaala bacda khalqi alkhalqi, makhluuqaadka abuuristooda kadib istafaada mid faa'iidaystay muusan ahaanin isma alkhaaliqi, magaca khaaliq la yidhahdo muusan faa'iidaysanin, walaa biixdaasi albariyati, khalqiga yacni soo darrintiisa iyo dibka keenintiisa daraaddeedna istafaada mid faa'iidaystay muusan ahaanin Alla subxaana wa tacaala isma albaari, ma ujeeda, yacni abuur magaca isaga ah muusan kasbanin Alla subxaana wa tacaala. Waa macnaha waxa weeye jumalkii hore unbay raacsan tahay. Laba tusaale ayuu ku siiyey, tusaalena waxa weye magaciisa khaaliqa, midna waa magaciisa baariga. Magaca khaaliqa ah waxa wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala khalqigiisa markuu abuuray kadib muusan faa'iidaysanin, ee intuusan khalqigiisaba abuurin buu lahaan jiray wey macna. Ayib, sidoo kaleeto baarigana wuxuu ma uusan ka faa'iidaysanin markuu beriyada, yani ila beriyada khalqigaa la yidhahdaa, beriyada markuu keenay kadib oo ahaysiiyey kadib magaca baari la yidhahdo muusan kasbanin, ee horay buu Alla subxaana wa tacaala baarina loo odhan jiray, yacni waxa weeyaan khaaliqna loo odhan jiray. Ayib, intuusan Ilaahay khalqiba abuurin, khalqiba intuusan abuurin, khaaliq iyo baari iyo mutakalim iyo see loo odhan jiray? Waxa weeyaan oo la odhanayaa ruuxu hadduusan ficilka xataa samaynaynin, khalqiga xataa u imo Alla subxaana wa tacala u kaadiye, khalqigiisa xataa haddaad fiiriso, ruuxu hadduu awooddii uu ficilkan ku samayn lahaa uu leeyahay, ha ahaatee markaa uusan ku guda jirin, sifadaa iyo tilmaantaas iyada looma diidi karo. Masalan ruux hadli kara oo awooddii hadalku ay ku jirto, laakiin aamusan oo xilligaa isaga aan hadlaynin, sifatulkalaam ma loo diidi karaa? Ninkaasi mutakalim ma aha ma la dhihi karaa? Ama waxaasi mutakalim ma aha lama dhihi karo, ma ujeeda? Maxaa yeelay quwadii iyo awooddii uu ku hadli lahaa wuu leeyahay. Mar hadday sidaas tahay, Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaadka ikhtiyaariga ee marna uu sameeyo marna uusan samaynin, ee macnaha waxa weye mashii'adiisa iyo iraadadiisa hoos taga, kuwa iyaga xaaladda uusan samaynaynin macnaheedu waxa weye awood buu u leeyahay Rabbi ku sameeye subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ayuu ugu tilmaamaya khalqigiisa intuusan abuurinna khaaliq baa la odhan jiray, maxaa yeelay quwatulkhalqi buu Alla lahaa subxana wa tacala inuu abuuri karo awooddeeduu lahaa. Sidoo kaleetana mutakalim baa la odhan jiray Rabbi subxaana wa tacala, yani waxa weeye sifaadka horey buu ulahaa Rabbi subxana wa tacala. Laysa muusan ahaanin bacda khalqi alkhalqi, yani bacda khalqi almakhluuqi. Khalqigu masdarna waa noqotaa, bimacna almakhluuqna way noqotaa, ism mafcuula, labadoodaba waa loo kala jeedaa. Laysa muusan bacda khalqi alkhalqi, yani bacda khalqi almakhluuqi, makhluuqa abuuristiisa gadaashooda muusan ahaanin Rabbi istafaada mid faa'iidaysta muusan ahanin isma alkhaaliqi, magaca khaaliqa muusan faa'iidaysan, oo iyaga samaynta uu sameeyey ficilka ma uusan ka kasbanin oo ugama dhalanin magaca isagii ugama soo bixin. Walaa biixdaasi albariyati, makhluuqa keenitaankiisa, ixdaas yani dibka keenidiisa markuusan jirin keenitaankiisa daraaddeedna Istafaada mid ku faa'iidaysta muusan ahaanin isma albaari, alkhaaliqu albaari. Waa ka Alla subxana wa tacala labada magac isku xijiyey, labada sifa isku xijiyey. Markay kulmaan waxaa la yidhahdaa horta labadoodaba abuuris baa loola jeedaa, laakiin markay meel isugu yimaadaan waxaa la yidhaahdaa laba macnaa la kala siiya. Khalqiga waxaa la yidhaahdaa yani markay isla joogaan waxaa la yidhaahdaa macnaha waxa weeyaan sargooyada, shayga markaa macnaha sargoyso ood qiyaastiisii dejiso ayaa khalqiga la yidhahdaa. Baarigana waxaa la yidhahdaa fulinta la yidhahda. Marka abuuristii iyo fulinta marka baari noqonaysa. Alkhaaliqu albaari markay isla joogaan sidaas, markay meel kale joogaanoo khaaliqna meel joogto baarina meel joogtana labadooda waxaa loola jeedaa mid kasta yani waxa weeyaan sargoynta iyo fulinta labada waa wada qaadanayaan maarka. Lahu macna arububiyati walaa marbuub wa macna alkhaaliqi walaa makhluuq. Macnaha isaga waxaa ka hadlay Ibnu Kathiir, yani markuu ka hadlayey alkhaaliqu albaari markuu fasirayey ayuu macnaha qaab noocaas oo kale uga hadlay. Lahu waxaa u sugnaaday Rabbi subxaana wa tacaala macna arububiyati, rabbinimada macnaheeda u sugnaatay, yacni sifada rabbinimada ayuu leeyahay. Walxaal ayuu sifadaa lahaa laa marbuuba, mid rabbi loo noqdaba uusan jirin, mid rabbi loo noqdaba isagoon jirin ayuu rabbi ahaan jiray. Wa macna alkhaaliqi, khaaliqnimo macnaheed ayuu lahaa iyo sifadeeda iyo tilmaanteeda. Walxaal laa makhluuqa, mid la abuurayba uusan jirin, isagoon makhluuq jirin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala magaca khaaliqa lahaan jiray. Asagoo mid loo rabbi noqdo uusan jirin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala magaca rabbi ahalaan jiray, sifada macnaha rububiyada uu lahaan jiray. Sidaas wey. Lahu macna arububiyati walaa marbuub. Lahu waxaa u sugnaaday Rabbi subxaana wa tacaala uu lahaa macna arububiyati, rabbinimada, yacni rabbiga macaani badan buu leeyahay. Macaanidiisa mulkiga waa la yidhaahdaa, yani maaliga rabbi waa la yidhahdaa, yani waxa weye maaliku daar iyo maaliku lbeyt iyo rabbi haddii la iska itlaaqa, laakiin rabbi bay subxaana wa tacala allay ku dhacdaa, maarata khaaliqa ku dhacdaa. Marka waxaa loogu magacaaba, waxaa lagu itlaaqaa yani maaliga waa lagu itlaaqaa, xaafidka waa lagu itlaaqaa, yani waxa weeye midka si tadriiji ah, si tartiib ah shayga u koriya ilaa uu kamaalkiisa ka gaadhana waa la yidhahda. Waa tarbiyada caadiga midda la yaqaano, iyadii taskiyada marka isku macno noqonaya, yani shayga in yar in yar in loo kobciyo loo koriyo ilaa uu kamaalkiisa ka qaato. Macaanidaasoo dhanna rububiyada Rabbi subxana wa tacala tilmaanta uu leeyahy. Waa melik oo isagaa boqor u ah, yani waxa weye khalqigiisa asagaa ilaaliye u ah, asagaa koriye Rabbi subxaana wa tacaala oo kobciya. Intaa iyo in labadiba macnaha waxa weeye rabbiga macnihiisu waa qaataa macna. Lahu alla ayuu u sugnaaday macna arububiyati, rabbinimo macnaheeda, rububiyada macnaha sifadeeda yuu iska lahaa. Walxaal laa marbuuba, mid loo rabbi noqdaayo mawjuudun uusan ahayn, mid loo rabbi noqdaa isagoo uusan jirin. Wa macna alkhaaliqi ayaa u sugnaaday, khaaliqnimada macnaheeda ayaa u sugnaaday, yacni sifada khaaliqnimada ah wuu lahaan jiray Rabbi subxaana wa tacaala. Walxaal laa makhluuqa, mid la abuurayna mawjuudun uusan ahayn, mid macnaha waxa weye la abuuray isagoo uusan jirin ayuu macnaha waxa weeyaan uu lahaan jiray. Wuxuu leeyahay shaarixu, yani Ibnulciz wuxuu leeyahay jumladaa sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa in ay makhluuqaadka Ilaahay aysan jiri jirin oo meel ay ka bilowdaan ay leeyihiin. Masaladaasuu aada u niqaashaya. Makhluuqaad jiri doona oo aan dhammaanaynin waa la sheegay, laakiin makhluuqaad weligood soo jiri jiray ma jiraan mise ma jiraan? Halkaasuu marka niqaashka gelinaya, khilaafaad fara badanna waa gelinaya maarka. Wa kamaa anahu muxyi lmowta bacdama axyaa istaxaqa hada alisma qabla ixyaa'ihim. Masaladaasuu ku dheeraaday sheekhu, masaladaasuu ku dheeraaday, maxaa yeelay yani waxa weye nimankaa khayrka daran inkaarta qabe ee muctasilada iyo wixii macnaha waxa weye la halmaala ah qolyahaasu macnaha radinaya maarka. Wa kamaa anahu sida alle muxyi lmowta, kuwa dhintay mid u nooleeye uu yahay, bacdamaa axyaa markuu nooleeyey kadib, muxyi lmowta siduu u leeyahay sifadaa iyo magaca isaga ah, yaa istaxaqa uu u mutaystay haada alisma magaca isaga ana qabla ixyaa'ihim intuusan noolayninba. Yani muxyi lmowta waxa weeyaan waa xujada ugu adag ee nimanka kadaata macnaha aysan mari karin. Waxaa la leeyahay Allah subxaana wa tacala makhluuqaadkiisu inay meel ka soo bilowdeen waad aaminsantihin sooma? Haawey. Ayib, mar haddaad aaminsantihiin inuusan Ilaahay makhluuqba abuurin oo waxba uusan noolaynin, muxyi lmowta ma ahaa mise ma ahayn? Ma ay dhihi karaan marka muxyi lmowta ma ahayn, ma ay dhihi karaan. Marka muxyi lmowta Wuu ahaa khalqigiisa, waad aaminsantihiin sooma? Haawey. Ayib, mar haddaad aaminsantihiin inuusan Ilaahay makhluuqba abuurin oo waxba uusan noolaynin, muxyi lmowta ma ahaa mise ma ahayn? Ma ay dhihi karaan marka muxyi lmowta ma ahayn, ma ay dhihi karaan. Marka muxyi lmowta wuu ahaa khalqigiisan abuurinna, magaca Alla waa lahaan jiray subxaana wa tacaala. Kadalika sidoo kaleeta ayuu istaxaqa wuu mutaystay Alla subxaana wa tacaala isma alkhaaliqi, magaca khaaliq wuu mutaystay qabla inshaa'ihim intuusan abuurinba. Yani waxa weeyaan, yani wuxuu isku shabahayaa laba shay, sifada khaaliqiyada ah iyo sifada ixyaau lmowtaaga ah, labadaasu isu ekeysiinaya. Marka iyagu waxay qirsan yihiin muxyi lmowta in la odhan jiray qabla yani waxa weeye ixyaau lmawaat, intuusan waxbaba noolaynin in muxyi lmowta la odhan jiray. Wuxuu leey marka taas sidaad u ogoshihiin middan khaaliqiyadana kala mid dhigo oo ayadana waxaad u tidhaahdaan intuusan khalqigiisa abuurinna khaaliq waa la odhan jiray, markuu abuuray kadibna khaaliq waa la yidhahdaa. Saa dhaha macnaa waa ku ilzaaminaya maarta. Kadalika sidaasoo kaleeto ayaa yani waxa weeyaan sida uu muxyi lmowta u yahay markuu nooleeyey iyo intuusan noolayninba, kadalika sidaasoo kaleeto istaxaqa alla wuxuu u mutaystay isma alkhaaliqi qabla inshaa'ihim intuusan amaamudin ka hor, yani intuusan amaamudin. Inshaaga waxaa la yidhahdaa shayga markaad macnaha waxa weeyaan aada samayso adigoon cidna kaga daynin oo adiga macnaha aada ugu horreyso samayntiisa maarka. Dalika arrinkaasi biannahu bisababi annahu, sababkeedu waxa weeye annahu alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun yahay midkii awooda. Yacni intaasoo dhan waxa macnaha waxa weye alla uu ugu sugan yahay waxa weeye shay kastuu awood u leeyahay. Wa kullu shayin shay kastana ilayhi isaga xaggiisuu faqiirun mid u baahan yahay. Shay kastana rabbi buu u baahan yahay subxaana wa tacala, asagu wax kasta awood buu uleeyahay, wax caajis geliyana ma jiro. Saan soo marnay macnaa sheekhu waa kii soo yidhi yani waxa weeyaan walaa shayun yucjizuhu, waxaan loo caajisgelinayno waxa weeyaan waa likamaali qudratihi calaa kulli shayin qadiir, shay walbo alla awoodaa subxaana wa tacaala. Shay walbo awoodaa marka waxa laleeyahy waxa weeye waa shay kasta oo mumkin ah wey, shay kasta oo mumkin alla waa awoodaa subxaana wa tacaala. Muctasilada ayuu ku radinayaa oo waxay leeyihiin alla subxaana wa tacaala yacni wuxuu awoodaa wixii uun awooddiisa hoosgeli karta, laakiin waxaan awooddiisa soo hoosgeli karin ma uusan ma awoodo rabbi subxana wa tacala. Maxay ula jeedaan? Macnaha waxay soo wataan oo u gogol xaadhanayaan in ay yidhaahdaan addoonku isagaa waxa uu samaynaya abuura, allana wuxuu abuuro isagaa iska leh. Waa laba mac jiho oo marka waxa weye jiho kasta wax abuuri karaysa wey. Sidaa daraaddeed calaa kulli shayin qadiir cumuumkeeda ma aho oo wax kasta ma soo gudagelayaane, waxaa lagu khaas yeelayaa yacni qaadirun maa huwa maqduurun lahu, wixii awooddiisa hoosgeli kara unbuu alla subxaana wa tacaala awoodi karaa. Ma ujeedaa? Yani waxa weeyaan nimanku aad bay u fogaadeen, yani aad bay u fogaadeen, yani waxa weeyaan ayaga iyo qadariyada iyo firaqda nimanka ugu fogfog wey maarata. Qadiyada xataa iska musallamaad ah oo xataa cajaa'ista haweenka xataa waxa weeye habraha waxba aqoonin xataa diin aan baranin iska fidri oo quluubtooda xataa ku jirta iska inkirayaan maarata. Saas daraaddeed qaar ka mid a markay cilmulkalaam iyo falsafo iyo balaayo intay dhex galeen ay wareereen, natiijana ay gaari kari waayeen, yaa waxay yidhaahdeen yacni waxa weeyaan waxaan jeclaan lahayn bay yidhaahdeen inaanu caqiidat alcajaa'is inuu Ilaahi subxaana wa tacala nagu dilo maarata. Habraha caqiidadoodii balaayadii iyo baddii ay dhex dabaasheen bay kasoo dabaalan kari waayeen. Markaasaa waxay leeyihiin habraha caqiidadoodii iyo fidradooda Ilahay ku abuuray inuu nagu dilo ayaan jeclaan lahayn maarata. Yacni waxa weeye raggoodii fuxuusha ahaa ee cabaaqirada ahaa ee aada u dhex galay ayaa runtii waxa weye kasoo dhawaaqay cilmulkalaamka iyo falsafada iyo waxaa kasoo dhawaaqay. Ma ujeeda nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, ma ujeeda yacni waxa weeye cuquusha haddii ruux uu dabagalo meel waxay la gaadhaysaa marka dambe seetay gelinaysa. Ma ujeeda halkaasay marka la mareeno intoodii badnaa waxa weye waa ka noqdeenoo waa toobad keeneen raggii ugu waaweynaa markay meel xun la gaadhay. Dalika arrinkaasi biannahu alle calaa kulli shayin shay kasta dushiisa qadiirun kii ka awoodo weeye, wa kullu shayin shay kastana ilayhi xaggiisa faqiirun kii u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Qul huwa allahu axad allahu samad. Samadka waxaa la yidhahdaa midka isagu isku filan hayrkiina u baahan yahay, samadkaasaa la yidhahda. Marka Allah subxaana wa tacala waa loo baahan yahay, laakiin saw cidna uma baahnaa. Wa kullu amrin shay kastaay yasiirun midkii fudud weeye calayhi alla dushiisa subxaana wa tacala, shay macnaha ku culus ma uu jiro.
Maxaa yeelay uma baahna Rabbi subxaana wa tacaala shay kale markuu doonayo inuu shay ahaysiiyo inuu kun uu yidhaahdo mooyaane. Kun hadduu yidhahdana siduu Alla doonay buu ahaanaya. Laa yaxtaaju Alla uma baahna ilaa shayin, shayna uma baahna. Wuxuu u baahan yahay Rabbi ma jiro subxaana wa tacala oo khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa ka mid a. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Laysa muusan ahaanin, ka milihi isagoo oo kale muusan ahaanin, shay-un waxbana muusan ahaanin. Yacni shay isaga oo kale ah ma uu jiro, daatadiisa kula mid ah, sifaadkiisa kula mid ah, tilmaamaha uu goonidaa kula mid a Rabbi subxaana wa tacala ma uu jiro. Wa huwa Alla subxaana wa tacaala assamiicu midka maqalka badan weeye oo wax maqla, albasiiru oo haddana arka wey Rabbi subxaana wa tacaala. Laba qolaa lagu radinayaa ayaan nidhi aayadda iyada yay ahaayeen? Yaa ka jawaabaya? Ya mushabihada iyo mucatilada. Mushabihada waxaa lagu radinayaa laysa kamilihi shay, waa nimanka macnaha Ilahi subxana wa tacala khalqigiisa u ekeysiiyey sooma. Nimanka nufaada ee mucatilada sifaatka Ilahay diiday ama kulligood diiday ama qeyb ka mida diidayna wahuwa samiicu albasiir baa lagu radinaya. Waa nafyi ihbaat, yacni mumaahaladii iyo ekaanshihii guud ahaan waa la diiday, haddana tilmaamaha Allah subxana wa tacala ayaddu ay sugtay. Khalaqa alkhalqa bicilmihi waqadara lahum aqdaaran wadaraba lahum aajaalan walam yakfa calayhi shayun qabla an yakhluqahum. Khalaqa Alla waa abuuray, alkhalqa khalqigii ayuu abuuray, makhluuqaadkii, bicilmihi cilmigiisuu Alla ku abuuray subxana wa tacala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alla subxaana wa tacaala khalqigiisa intuusan abuurin ayuu cilmi u lahaa, u ogaa. Goortuu ogaaday kadibna wuu abuuray. Yacni waa maraaxisha qadaha iyo qadarka. Qadaha iyo qadarku marka hore wuxuu qaataa intuu markuu Ilaahay doonayo inuu shay xukmiyo oo ahaysiiyo, markuu doonayo mar uu ogaada Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigiisa waa shayga tilaabada ugu horreysa wey, oo shaygan horu usii ogsaanaa Rabbi subxaana wa tacala. Marka xigtana Rabbi waa qoraa, waa qoran yahay, lawxulmaxfuudku ku qoran yahay, diiwaankaa weyn yuu ku qoran yahay. Marka xigtana Rabbi subxaana wa tacaala iraadadiisaa ku tacalluqda, wuu doonaa Rabbi subxana wa tacala shaygaas inuu ahaado. Marka afraadna shaygii ayuu Rabbi wujuudka usoo saaraa. Marka cilmigu waa marxalada ugu horeysa ee Alla subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Shay uusan ogaaninna ma uu jiro Rabbi subxaana wa tacala. Intaysan waxyaaluhu dhicin oo xawaadistu dhicin ayuu Ilahay horey u ogaaday subxana wa tacala khalqigiisa intuusan abuurin maarka yuu horey usii ogsoonaa. Masaladaana iyagii baa lagu radinaya, qolyihii laftooda lagu radinaya, khaasatan ghullaadooda, qolyahooda sii fog ayaa lagu radinaya. Oo waxay qabi jireen Alla subxaana wa tacaala ama ay qabaanba inuu shayga uun ka war helo markuu dhaco, markuu dhaco unbuu ka war helaa, laakiin cilmi ka horreeyey iyo ogaashan ka horreeye uu sii ogaa ma jiro. Sidaa daraaddeed xadiidka dheere Muslim awalkiisa ku yimid, xadiidkii macnaha waxa weeyaan, xadiidkii macnaha waxa weeye Jibriil nabiga uu imaanay salawatullahi wasalaamu calayhi, Muslimka waa ka macnaha looga soo warramayo Cumar, yani Ibnu Cumar la weydiinayo niman noocaas oo kaleeta oo odhanaya yani waxa weye Rabbi horey wax uma ogaanin, waalamru unfun, yani shayguna wax kasta oo dhacayaay markaa uu dhacaya unbuu Ilahay ka war helaya subxana wa tacala. Ibnu Cumar baa la weydiiyey, markaasuu yidhi qolyaha iyaga iiga geeya buuhi oo macnaha waxa weye u sheega inaan beri ka ahay. Ma ujeeda? Markaasuu xadiidkii dheeraha Cumar uu keenay maarata Muslimka, yani waxa weye xadiidku markuu kusoo aroorayay. Marka cilmiga Ilahi subxaana wa tacala waa ka horreeyey, khalqigiisa waa ka horreeyey. Sidaana waa sida aayaadka Qur-aanka ay ku soo cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa, cilmi waasica oo shaamila ayuu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahy. Caqligana ibnu aadamkuna waa ku tusaya, waa masaa-isha musallamaadka ah een doodi ku jirin wey. Maxaa yeelay waxaa daliil ugu filan khalqigan yaa abuuray. Yacni waxa weeyaan jawaabtu Ilahi baa abuuray wey. Shay marka la abuurayo ee la ahaysiinayo, shay aan la ogeyn ma la ahaysiin karaa, ma la abuuri karaa? Masalan walilaahi almathalu alaclaa, yacni ruuxu markuu doonayo masalan inuu guri dhiso, muhandisna uu yahay, hadduusan handasadii iyo gurigii qaabku u dhismeeyey uusan garanaynin, inta gelaysana uusan garanaynin, oo macnaha waxa weeye horey cilmi uusan ugu sii lahayn, faj'atan ma iska samayn karaa? Ma uu samayn karo. Mafcuulaadka dhaca iyo waxyaalaha la sameeyaay cilmi baa ka hormara, xataa ibni aadamka waxyaalihiisa. Xataa ibni aadamka wuxuu doonaya inuu sameeyo waxbaa ka hormara. Maxaa yeelay shayga markaad doonayso inaad ka hor samayso waa inuu tasawur ka horreeyo, waa inaad caqligaagu tasawuro shayga qaabkii aad u qaban lahayd iyo qaabkii aad u samayn lahayd, waa inaad tasawurto. Markaa kadib baad ku tillaabsan karaysaa, laakiin shay aadan caqligaaba aadan tasawursanayn oodan garanaynin ma aad ku tillaabsan karaysid maarata. Sidaa daraaddeed ba waxa la yidhaha Cabdilcasiis Almakki Kitaabkan Alxayda la yidhahda ninkii iska lahaa, Xayda waa kitaab macnaha waxa weye risaala mukhtasara oo uu ku soo arooriyey dood dhex martay isaga iyo Bishri Lmuraysi. Bishri Lmuraysi waxa weye nin muctazila, ru'uus lmuctazila ayuu ahaa cahdigii Ma'muun. Ma'muun baa marka wuxuu u sameeyey fadhi iyo dood dhex martay Cabdicasiis Almakki iyo macnaha waxa weye Bishri Lmuraysi. Doodii baa marka kitaabka lagu sajilay, waxaa qoray Cabdicasiis Almuraysi, wuxuu ka mid ahaa raggii Imaamu Shaafici, yani waxa weye casriga abu ah. Doodda marka wuxuu yidhi Bishri, waxaa la yidhi marka ma leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi ma u qiraysaa inuu caalim yahay, ashyaada uu ogsoon yahay ma qiraysaa? Markaasuu yidhi waxaan leeyahay laa yajhal, laa yajhal. Ma ujeedaa war laa yajhal laguma weydiinine, cilmi Ilaahay ma leeyahay buu. Markaasuu yidhi laa yajhal baan leeyahay, Ilahi subxaana wa tacaala yacni jaahil ma aha. Markaasu wuxuu ku yidhi war tiirkan kadaata meesha taaganba laa yajhal waa la yidhahdaa, Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi ma leeyahay, laa yajhal buu ka dhaqaaqi waay, laa yajhal buu ka dhaqaaqi. Markaasu wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa wuxuu ku tilmaamay inay cilmi leeyihiin. Cilmiguna waa sifatu kamaal wey. Makhluuqa Ilaahayna midka cilmiga leh iyo midka cilmiga aan lahayn waxaa naaqis ah midkaan cilmiga lahayn, waxaa ka fiican midka cilmiga leh. Ee adugu ama Ilaahay cilmi u sug ama jahli u sug, labadaa wax ka dhexeeya ma leh. Bishri Muruusi jawaab waa waaye marka sidaas wey. Wa khalaqa alkhalqa, khalqigii ayuu Alla abuuray subxaana wa tacaala, bicilmihi ayuu ku abuuray. Wa qadara, wuu qadaray, lahum iyaga wuxuu u qadaray Alla subxaana wa tacaala aqdaaran buu u qadaray, qadaro. Ma ujeeda, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba Alla subxaana wa tacaala yani wuxuu ku qadaray, qadar buu u qadaray maarata, yani qiyaastiisa iyo qaabku u dhacayo iyo Alla subxaana wa tacala waa u qadaray maarata. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Wax kasta oo u dhacaya Ilaahay waa qadaray, haddana wuxuu ku hanuuniyey khalqigiisa qaabkii uu macnaha u qadaray buu Rabbi ku hanuuniyey subxana wa tacala. Wa daraba lahum, Alla wuxuu u sameeyey aajaalan, yacni aajaal buu u sameeyey, ajal yacni wakti ay ku egyihiinoo ay geeriyoonayaan. Ajashoodii hadday gaadhana laa yastakhiruuna canha saacatan walaa yastaqdimuun, waqtiguu Alla ugu talagalay subxana wa tacala. Ajashaana waa kii xadiidka kusoo arooray, xadiidkii Saadiq almasduuq, xadiidka nabigu salawatullahi waslamu aleyh waa ka sheegaya in uurka isagoo lagu jiro la qoro, isagoo uurkaba la jiifo ayaa qoraalka la sameeya. Laakiin cilmiga Ilaahay waa ka horreeyey, cilmiga Ilaahay waa ka horreeyey, wixii horena wuu og yahay, hore u dhacay, wixii dhici doonana waa ogsoon yahay, waxaan dhici dooninna hadduu dhici lahaa qaabku u dhici lahaa waa ogsoon yahay. Maa shaaa macnaha waxa weeye wixii macnaha waxa weeyaan yani waxa weye dhici lahaa hadduu dhici, waxaan dhicinna hadduu dhici lahaa qaabku u dhici lahaa Rabbi subxana wa tacala waa ogsoon yahay. Lam yakhaf kama qarsoona calayhi dushiisa shay-un, waxba kama qarsoona. Lam yakhfa dheh, lam yakhfa kama qarsoomin calayhi dushiisa shay-un, shayna kama qarsoomin qabla an yakhluqahum intuusan abuurin. Wax ka qarsoonaa Rabbi subxaana wa tacala ma uu jiro, shay walba wuu ogsoonaa. Qaabka markuu dhacay kadib uu u dhacay ayuu Alle u ogsoonaa subxaana wa tacaala oo cilmi ugu lahaa. Wa calima wuxuu ogaaday Rabbi maa shay ayuu ogaaday hum iyagoo caamiluuna ay yihiin kuwa samaynaya qabla an yakhluqahum intuusan abuurin. Iyaga iska daayey, xataa iyaga marka la abuuro waxay la imaan doonaan ayuu Alla sii ogsoonaa subxaana wa tacala. Marka la abuuro maxay samayn doonaan, muxuu guursan doonaa, muxuu cuni doonaa, goormuu dhiman doonaa, xaggee ku dhiman doonaa, ilaa aakhiri tafaasiisha iyada ah ayuu Alla subxaana wa tacaala sii ogsoonaa maarka. Cilmigaasi marka shumuuliyada cilmiga Ilahi subxaana wa tacala iyo ixaatadiisa ayay middaa iyadaa kutusaysaa marka. Wa calima wuu ogaaday Alla subxaana wa tacaala maa shay hum iyagu caamiluuna ay samaynayaan qabla an yakhluqahum intuusan abuurin ayuu Alla ogaaday subxaana wa tacaala. Wa amarahum biaacatihi. Waxay leeyihin culimmadu kooxda noocaasa cilmiga Ilaahay inuusan ashyaada sii ogeyn aaminsanayd ee ka mida qadariyada iyo muctasilada waxay leeyihiin waa tageen, yacni madhabkaasi inqarada ba lele, waa dhammaaday. Gadaashan dambe wuu ogsoon yahay bay leeyihin, laakiin weli waxay ka doodsan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacan ku leeyahay ama awood ku leeyahay afcaasha iyo waxyaalaha ay khalqigu samaynayaan. Waa ka madax bannaan yihin bay leeyihin Allah subxana wa tacala. Waa inoo imaan doontaa. Wa amarahum Alla waa amray subxaana wa tacaala biaacatihi, daacadiisa iyo ayuu amray inay ateecaan. Wa nahaahum wuxuu ka reebay can macsiyatihi, macsiyadiisana waa ka reebay. Yacni waxa weye amarna waa siiyey oo waxna waa jeclaysiiyey oo waa u jideeyey, waxna waa ka reebay oo waa nacsiiyey Alla subxaana wa tacaala, isagoo maslaxadooda iyo sida iyaga danta ay ugu jirto iyo xikmadiisa Alla subxaana wa tacaala arrinkaa isaga. Gadaashan dambe Wuu ogsoon yahay bay leeyihin, laakiin weli waxay ka doodsan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacan ku leeyahay ama awood ku leeyahay afcaasha iyo waxyaalaha ay khalqigu samaynayaan. Waa ka madax bannaan yihin bay leeyihin Allah subxana wa tacala. Waa inoo imaan doontaa. Wa amarahum, alla waa amray subxaana wa tacaala biaacatihi, daacadiisa iyo ayuu amray inay ateecaan. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay can macsiyatihi, macsiyadiisana waa ka reebay. Yacni waxa weye amarna waa siiyey oo waxna waa jeclaysiiyey oo waa u jideeyey, waxna waa ka reebay oo waa nacsiiyey Alla subxaana wa tacaala, isagoo maslaxadooda iyo sida iyaga danta ay ugu jirto iyo xikmadiisa Alla subxaana wa tacaala arrinkaa isaga oo ta Ilaahay aan hoos imaanaynin addoommadu ma ay lahaa. Famaa shaaa, mar hadday sidaas tahay marka oo mashiico oo dhan isaga ay ku urursatay, famaa shaaa wuxuu doonaayey lahum iyaga uu la doonaayey kaana waa ahaanaya, waa dhacaya macnaha. Wamaa lam yasha wuxuusan dooninna lam yakun ma ahaanayo, ma dhacayo. Wax alla wuxuu Ilahay doono unbaa dhacay. Sidaas wey waa masharati, macnaha waxa weeyaan iraadada Ilaahay iyo mashii'adiisa. Waanan ka soo hadalnay, waan ka soo hadalay. Macnaheedu waxa weeye meeshii waxaan kaga soo hadalay walaa yakunu ila maa yuriid, meeshuu soo lahaa halkaasaan kaga soo hadalnay. Maarka addoonka mashii'a iyo iraade iyo doonitaan iyo awood ay wax ku fuliso cidla ma jirto alla mooyaane subxaana wa tacaala. Addoommada marka loo yimaado mashii'o waa leeyihiin, doonitaan waa leeyihiin, iraadana waa leeyihiin, awoodna waa leeyihiin, laakiin kulligeed waxay hoos imaanaysaa midda Ilahi subxana wa tacala, kama madax bannaana. Aayaadkii qur-aankaa ku tusaya, ma ujeeda, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono mooye ma aad dooni karaysaan. Marka laba jihay leedahay addoonku, macnaheedu ma aha marka sidaa laleeyahay inuu yahay majbuur yahay oo uu qasban yahay oo uusan laysa lahu min alamri shay uu iska yahayo nin la hagayo oo macnaha waxa weye kolba meeshii la doono sidii ushaada aad adeegsanayso oo kaleeto ma aha. Iraado waa leeyahay, mashii'ana waa leeyahay, laakiin mashii'adiisa iyo iraadadiisa alla ku cugtay alla subxaana wa tacala hoos tagta wey. Mashii'ada iyo iraadadu leeyahay waxa weye qaabka macnaha waxa weye Ibnu Qayim uu taxliilinayo markuu kitaabkiisa uu kaga hadlayo waxa weeyaan, waxa uu leeyahay mashii'ada iyo iraadada addoonku uu leeyahay waxaa loogu nisbaynayaa jihada ah in isagu uu Ilaahay subxaana wa tacaala quwadantadaata uu wax ku doonayo ee uu wax ku diidayo ee uu wax ku samaynayo yaa siiyey. Allah siiyey sooma? Allah subxaana wa tacaala siiyey, doodi kama taagna. Allah hadduu siiyeyna maalintuu doono ayuu u diidi karaa, wuxuu doonana waa u diidi karaa. Ma ujeeda iraadada iyada Allah subxaana wa tacala gacantiisa ku jirtaa. Allana subxaana wa tacaala waxaa loogu nisbaynayaa oo wuxuusan doonin meesha kama dhici karo loo leeyahay waxa weeye tan addoonku uu ku tasarufaya isagaa bixiyey. Hadduu u diido wixii ka dhalan lahaa wuxuu doonaya inay ka dhalatana alla waa awoodaa subxana wa tacala, waa u diidi karaya. Marka addoonku majbuurna ma aho, ma qasbana, oo iraado iyo mashii'o waa leeyahay, haddana mashii'adiisa iyo iraadadiisu midda Allah subxana wa tacala ay hoos tagtaa. Maarta waa masaa-isha ugu adag wey, masaa-isha mukhtalafka ah, mas'alatu alqada waalqadar, masaa-isha ugu adag wey. Allah subxaana wa tacaala isagaa iska leh, yacni cid lalana ma ay jirto. Gaaladana Allah subxaana wa tacaala waa ka yani waxa weye qur-aanka wa qaaluu low shaaa allahu maa ashrakna walaa aabaa'una, waa lagu dhaleeceeyey. Waxay yidhahdeen hadduusan alla dooni, low shaaa allahu, hadduu alla dooni lahaa, ma ujeedaa, maanaan shirki la nimaadneen mana aanaan kufrineen. Yacni waxa weye Allah subxaana wa tacaala doonitaankiisa iyo iraadatiisa un baanu shirkigan iyo xumaantan kula nimi. Sidaa daraaddeed waxay daliil u tahay arrinkaasi inuu alla raalli ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn shirkigana waa naga qaban lahaa. Sidaa daraaddeed Allah subxaana wa tacala waa rabaa halkaas qaabkaasi u daliishanaya, waa lagu dhaleeciyey. Haddana ma aha marka dhaleecaynta dhanka laga dhaleecaynayo inay Ilaahay mashii'o u ogolaadeen oo iraado u ogolaadeen, iyaguna iraadadiisa inay hoos tagaan ma aha. Masaladaas waa musallam wey, waana midii laga rabay. Laakiin midda lagu dhaleecaynayo waxa weeye iraadadii Ilaahay ee kowniga ahayd iyo mashii'adiisii kowniga ahayd ayaa waxay u daliishadeen middii sharciga ahayd. Ma ujeeda middii sharciga ahayd ee ahayd inuu raalli Ilahay ka yahay, waana midda la diidan yahay. Ma ujeeda xumaan baan samaynayaa oo faaxishaan la imaanaya oo shirki baan la imaanaya, haddana waxaan leeyahay Ilahay baa doonay, hadduusan dooni lahaynna waa ii diidi laha. Cajaa'ibta khalqigayna ka mid tahay adduunyadooda markay wataan oo arrintu ay arrin adduunyadooda iyo maslaxadooda dunyawigaa soo gasho, qadarka ma daliishadaan. Ma ad arkaysi xataa muctasilada iyo kuwan kadaata, xataa ma ad arkaysi nin inta la boobay oo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii laga wada qaatay la yidhi war Ilaahay baa qadaraya faraha ka qaad, odhanaya Ilaahay baa qadaray ma odhanaysa. Ma ad arkaysi, waa dabagelaya, waa doodaya in laga gardaran yahay oo la dhacay oo yuu sheeganaya.
Goortii loo yimaado Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu ka doonayeen macsiyadii xumaanta intuu iskaga kaco odhanaya ilaahay baa qadaray. Ma jeeda oo tanba ilahay baa qadaray maasaan ku daysa. Waa macnaha waxa weye waa hawaraacnimo wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala yacni nimanka mushrikiinta dhanka laga dhaleecaynaya ma aha mashiicada ay sugeen, dhanka laga dhaleecaynaya waxa weeye mashiicada ilaahay ay u deliishanayaan macaasidiisiiyo xumaantuu ka reebay maaha. Yacni waxa weye kownigii oo tii amriga sharcigayd ay u deliishanayaan in macnaha horey uga soo hadalay wey. Waxaa isaguna jira xadiid isaguna saxiixa, xadiidkii waxa weeyaan nabiyullaahi Muusa iyo Aadam. Muusa uu ku odhan jiray Aadamow, yacni waxa weye wuxuu macnaha waxa waa ku yara dagaalay, yacni macsiyadii uu galay iyo jannadii uu ka soo saaray sababtiisa looga soo saaray ayuu ku dhalay, macnaha waxoogaa ku yara eedeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Aadam, Muusew arrinkaa wuxuu yidhi eed inaad igu eedaysa ma aha, arrin ilaahay horeyba iigu qoray oo iigu qadaray in laygu eedeeya ma aha buui. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay waslam, faxaja Aadamu Muusa. Ujeed nabiyullahi Muusa, nabiyullaahi Aadam markaa Muusa oo doodii waa kaga adkaaday. Ma ujeedaa ilaahay baaba hore iigu qadaree, maxaad macnaha waxa weye arrintaa iyadaa iigu eedaynaysaa maa arrinku. Markaa xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa nabiyullaahi Aadam inuu u daliishaday arrintii uu galay iyo macnaha waxa weye cisyaankii isaga ahaa ee macnaha waxa weye wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa alla uu yidhi, inuu u daliishanayo qadaha ilahi iyo qadarka. Sidaase ma ah arrinku, sidaas ma ah ee waxa uu u daliishanaya waxa weeye qadihii ilaahay musiibadii qabsatay ayuu wuxuu u daliishanayaa qadaha ilahay iyo qadarkiisa. Yacnii arrintii uu ku dhacayna waa dhinac kaleeto allu uga toobadkeenaya subxana wa tacala. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa masaa'ibta ayaa qadaha iyo qadarka loo daliishadaa. Masaa'ibta haddii musiiba kugu dhacdo Allah keenay baa la yidhahdaa, laakiin macaasida iyada ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa looma daliishado ee waa laga toobad keenaa, waa laga noqdaa, Alla ma doonayo subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed jihada uu ugaga adkaaday waxa weeye wixii ku dhacay iyo musiibadii ku dhacday buu qadaha ilahay iyo qadarkiisa u daliishaday. Middaa weyaan ee macsiyadii arrintuu galay ma ahayn inuu u daliishanayay sidaa iyadaa wey. Wa kullu shayin shay kasta yajrii wuu dure wuu soconayaa bitaqdiirihi alla qadaridiisuu ku soconaya iyo wa mashii'atihi doonitaankiisa. Wa mashii'atuhu alla doonitaankiisuna tanfudu midii fulaysa wey. Walaa mashii'ata doonitaan uma sugnaan lilcibaadi addoommada ilaa maa shaaa wuxuu doonay lahum iyaga uu la doonay mooyaane, ayaga wuxuu u doonay mooyaane. Famaa shaaa lahum wuxuu u doonay kaana wuu ahaanaya uu dhacaya, wamaa lam yasha wuxuusan dooninna lam yakun ma ahaanayo ma dhacayo alla subxaana wa tacala wuxuusan doonin. Yahdi man yashaa ciduu doona ayuu hanuuniyaa, wayacsimu wuu ilaaliyaa oo wayucaafi wuu cafiyaa fadlan dheeraadsiin daraaddeed, fadli iyo ixsaan iyo takarum xaggiisa ka ahaaday. Wayudilu wuu baadiyayaa man yashaau ciduu doono, wayakhdilu wuu hoojiyaa oo garabkiisu ka baxaa, wayabtalii wuu ibtileeyaa wuu imtixaanaa cadlan caadil ahaan, yacni caadilnimo daraaddeed. Wa kulluhum dhammaantoodna yataqallabuuna way gadgadoomayaan khalqigoo dhan fii mashii'atihi iraadadiisa iyo doonitaankiisa dhexdeeda ayay ku gadgadoomayaan, bayna fadlihi fadligiisa iyo wa cadlihi cadligiisa inta udhaxaysa, yacni mid cadligiisa ku dhex jira iyo mid fadligiisa ku dhex jira udhexeeya. Waxa uu la jeedaa masalada iyada yahdi man yashaa wayacsimu man yashaa wayucaafi fadlan wayudilu man yashaa wayakhdilu wayabtali cadlan. Wuxuu ula jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu doono isagaa hanuuniya, ninkuu doonana isagaa ilaaliya, ninkuu doonana alla isagaa caafiya. Intaasina waxay ka tahay ma aha inuu addoonku mutaystay oo gar ugu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waajib ilaahay uu ku leeyahay ma aha, ee waa fadli iyo ixsaan, mujarad alfadli walixsaan. Rabbi baa iskala doonay subxaana wa tacaala. Addoonku muxuu ilaahay ku leeyahay, muxuuse u geystay, maxaa wanaagoo uu u galay ilaa uu wax ku lahaado? Dayn wax dayn oo ilahay subxana wa tacala uu ku leeyahay ma jirto. Waa mujarad alfadli, Allah iskala kaa doonay subxana wa tacala, mana aadan mutaysanin ee ilahay baa subxana wa tacala iskala kaa jeclaaday. Waa fadli marka, fadli aadan haba yaraatee sabab u samaysanin weeyaan maarka. Midka uu ilaahay baadiyeeyana oo garabkiisa ka baxo oo uu imtixaanana cadaaladiisu ku dhex jira. Cadaaladiisa see ugu dhex jira? Cadaaladiisa wuxuu ugu dhex jiraa Rabbi subxaana wa tacaala addoonka markuu u caddeeyey jidkii xumaa iyo jidkii fiicnaa, mashii'o iyo iraado iyo awood uu ku sameeyena uu siiyey, markaa kadib farahana uu uga qaaday, ma ujeedaa inuu ugu kaalmeeyo oo arrinkii isaga ahaa uu sameeyo addoonku waa fadli iyo ixsaan.
Hadduu ka gaabsado Alla subxaana wa tacaala ugu kaalmayn waayana, ma dulmi buu la yimid baa la odhanaya? Waa maya. Ma ujeeda? Yacni quwaddii buu ku siiyey, labadii jid buu kuu caddeeyey, markaa kadib hadduu inaad samayso uu macnaha kuugu kaalmayn waayo, waa cadaalad. Ilahi subxaana wa tacaala cadli buu sameeyey, marnaba dulmi kama dhicin. Masaladaas waa masalo la yidhahdo altaxsiin waltaqbiix, alsaalix waalaslax baa la yidhahdaa. Kutubta macnaha mutakalimiinta iyo kutubta macnaha waxa weeye ka hadasha masaa-ishantaas. Macnaha waxa weeye waxay leeyihiin muctasiladu, Ilaahay waxaa waajib ku ah in addoonka uu u sameeyo waxa aslaxa ah, waxa maslaxadiisu ku jirto ee ugu wanaagsan inuu sameeyo, waajib bay ku tahay bay leeyihin. Waana xaq iyo gar uu addoonku Ilahay ku leeyahay. Aslaxa maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa bay leeyihiin caqligu siduu keenayo, caqliga ibni aadamku kolba siduu u arko inay aslax tahay oo ugu wanaagsan tahay inuu Ilaahay sameeya waajib ku ah. Ma ujeedaa? Waxaa kaloo ay qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan waxba baadiyeyn karin, waxbana uusan hanuunin karin. Masaladaasi waxay farac ka tahay masaladii aan soo tilmaannay ah inuu addoonku abuuro isagu ficilkiisa, abuurista Ilaahay iyo awooddiisana ka madax bannaanta. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay maxaad kaga jawaabaysaan hidaayada qur-aanka ku soo aroortay iyo dalaalka ku soo arooray, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, seed odhanaysaan? Waxay leeyihiin yahdi man yashaa macnaheedu waxa weeye waa hidaayatu dilaalati waalirshaad, yacni waa caddeeyaa jidka, Ilaahay ciduu doono ayuu jidka u caddeeyaa. Hidaayatu tawfiiqa soo ma aha, ma jirtay leeyihin. Amaa dalaalka soo ma aha, dalaalka waxay leeyihiin wayudilu man yashaau, Allah subxaana wa tacala waxba isagu ma baadiyeeyo, addoonku ficilkiisa isagaa la madax bannaane. Waxaa loola jeedaa yacni waxa weeye tasmiyatuhu daallan. Ma ujeeda? Ilahi subxaana wa tacala addoonku markuu lumay kadib ayuu wuxuu u bixiyey magac la yidhaahdo baadi, waa baadiyoobay, waa wax macnaha waxa weeyaan yani iyagoo dhan maarata iska khariban wey. Marka masaladaasay farac ka tahay, masalada inuu addoonku ficilkiisa la madax bannaan yahay ay aaminsan yihiin ayay masaladu farac ka tahay. Dalaalkana Ilaahay awood kuma laha, hidaayadana awood umuu laha, inuu jidka caddeeyo unba macnaha uu awood u leeyahy. Waxaa radinaysa naska qowluhu tacaala inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabiga salawatullahi wasalam hidaayana waa loo diiday, hidaayana waa loo sugay. Hidaayada loo diiday waa hidaayatu tawfiiq, alla gacantiisa ku jirta wey. Hidaayada loo sugayna waa hidaayat alirshaad walbayaan, hidaayada caddaynta iyo jidkii in dadka loo caddeeyo wey maarata. Yahdi man yashaau, ciduu doonuu alla hanuuniyaa, wayacsimu wuu ilaaliyaa oo yucaafi wuu cafiyaa, fadlan yacni fadli iyo ixsaan daraaddii, ee wax lagu leeyahay ma aha. Wayudilu wuu baadiyeeyaa man yashaau ciduu doono, wayakhdilu wuu hoojiyaa oo garabkiisu ka baxaa, wayabtali wuu imtixaanaa ciduu doonana cadlan minhu, yacni cadaalad xaggiisa ka ahaatay. Macnaha waxa weye haddaan aniga masalan aan addoon ku idhaahdo shay u ishaarto, ugu naseexayso shaygii aada ugu nisaaxaysayna aada ugu kaalmayn weydo, ma lagugu tilmaamayaa inaad daalim tahay mise waxaa lagugu tilmaamayaa inaad caadil tahay? Waxaaba laga yaabaa shaygaa isagaa inaan ugu kaalmeeyo inaysan dantaydu ku jirin, inaan u naseexeeyo laakiin inay waajib tahay isagana dan ugu jirto. Masalan kaba soo qaad nin la raadsanayo oo la daba joogo ayaa waxaad ku tidhi warniyahow waa lagu caydhsanayaaye carar meesha iskaga fako. Ninkii waa fakaday. Marka fakashadiisa aada ugu haddaad fakashadiisa aan ugu kaalmayn lahaana oon la garabgeli lahaana aniga ayaa dhibaato weyni soo gaadhi lahayd, waa ku dhib mudan lahaa sooma. Marka maslaxa iyo dan iiguma jirto aniga inaan garab istaago, laakiin inaan u naseexeeyo isaga maslaxa ugu jirto. Maadaama ay addoommada marka ka suurtagal tahay nasiixo haddana aan loogu kaalmaynaynin, Allah subxana wa tacala inay ka suurtagashahay waa min baabi awlaa. Yacni Rabbi subxaana wa tacaala jidka waa caddaynaya, addoonkana awooddii buu siinaya, haddana waxa weeye hadduusan ugu kaalmaynin daalim mehe, alla caadil weeye subxaana wa tacaala. Cadliguna cinda ahlisunna waljamaca waxa weeye khalqigiisa inuu Ilaahay ugu tasarufo xasaba maa taqtadiihi xikmatuhu, xikmadiisu siday keenayso. Ma ujeeda? Biqabdi nadar cuquusha ibni aadamka iyo waxay maslaxa istusayaan inta laga jeedsado, sida Ilahay xikmadiisu ay keenayso inuu khalqigiisa ugu tasarufo, saasaa la yidhahdaa maarata. Wa kulluhum dhammaantood yataqallabuuna way gadgadoomayaan khalqigoo dhan fii mashii'atihi alla doonitaankiisii iraadadiisa dhexdeeday ku gadgadoomayaan oo nin ka baxsan ma jiro, bayna fadlihi wa cadlihi, fadligiisa iyo cadligiisa udhexeeyaan. Yacni ninkuu hanuuniyey oo wanaag uu siiyeyna waa fadli buu ku dhex jiraa, ninkuu ibtileeyey oo imtixaanay oo baadiyeeyeyna cadliga Ilahay buu ku dhex jira. Labadaa mid kama baxsana, saasuu macnaha sheekhu ula jeeda. Wa huwa alla subxaana wa tacaala mutacaalin mid ka sarreeyo weye can iladdaadi, yacni kuwo khilaafsan, Kuwa mucaarad oo ka soo horjeeda Alla subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Walandaadi kuwa la midana Alla subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay. Laa raadda wax ka hor yimaada, laa raadda wax celiya uma sugnaanin liqadaa'ihi alla qadihiisa, cid ka hortegi karta ma jirto. Fadligiisa iyo cadligiisa udhexeeya, yacni ninkuu hanuuniyey oo wanaag uu siiyeyna waa fadli buu ku dhex jiraa, ninkuu ibtileeyey oo imtixaanay oo baadiyeeyeyna cadliga ilahay buu ku dhex jira. Labadaa mid kama baxsana, saasuu macnaha sheekhu ula jeeda. Wa huwa alla subxaana wa tacaala mutacaalin mid ka sarreeyo weye can iladdaadi, yacni kuwo khilaafsan, kuwo mucaarad oo ka soo horjeeda alla subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Waalandaadi kuwa la midana alla subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay. Laa raadda wax ka hor yimaada, laa raadda wax celiya uma sugnaanin liqadaa'ihi alla qadihiisa, cid ka hortegi karta ma jirto. Wala adkaan karaana mawjuudun isaguna muusan ahaanin. Amarka ilahi subxaana wa tacala cid ka adkaan kartaana ma ay jirto. Aamanaa waan rumaynay buu sheekhu leeyahay, bidaalika arrinkaasaan rumaynay kullihi dhammaantii, intaan soo sheegnay oo dhan waanu rumaysannahay buu. Wa ayqannaa si hubaalaan u rumaynay, yacni waan hubaal baan u rumaynay anna kullan mid kastaana min cindii alla agtiisa inuu ka ahaado, yacni wax kastaana inuu xagga alla subxaana wa tacala uu ka yimaado, wuxuusan doonin uusan dhicin, arrinkaasaan rumaynay ayuu lehy. Mutacaalin can alabdaadi waalandaad waxa weeye, abdaadu waxa waa mukhaalifka iyo mucaaridka, shayga kaa soo horjeeda lidkaaga cagsigaaga ayaa la yidhahdaa diddiga la yidhahda. Ilahi subxaana wa tacaala cid mucaarid ku ah oo ka soo horjeedaay ma jirto. Andaaduna waa jamcu niddin, iyadana niddigana waxa la yidhahda bimacna almithli, mid la mid iyadana ma jirto. Laysa ka mithli shay waa naga soo maray, mid iyadana la mid a alla subxaana wa tacaala la mida ma uu jiro. Qadihiisa wax radin kara ma jiro, wuxuu ilaahay xugmiyo oo xugm ku gaadhaaye cid diidi kartoo ma dhacaysa dhihi karta ma jirto. Ma ujeeda? Laa maxaa yaele xadiidkii yani waxa weeyaan laa mucطiya lima acطayta, yani laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta, saas wey. Wuxuu ilaahay diidana cid ka keeni karta ma jirto, wuxuu ilaahay ogolaadana oo xugmiyana cid ka hortegi karta ma jirto maara. Wuxuu ilaahay xugmiye sidoo kaleeto cid mucaqiba, mucaqibka waxa la yidhaha shaygii in laga daba tago oo la buriyo, inta laga daba tago la buriyo ama lagaaga daba yimaado oo lagugu qabsado, cid saa samayn karta ma ay jirto, maadaama cid lamida alla aysan jirin subxana wa tacala. Amarkiisana cid ka anka adkaan karta ma ay jirto. Kullu dalika marka waa rumaynay si hubaalaanan u yaqiinin inay xagga alla ka ahaatay, saasuu sheekhu leeyay. Wa huwa alla mutacaalin midkii ka sarreeyo wey can iladdaadi, mukhaalifka iyo cidda ka soo horjeeda ayuu ka sarreeya oo ka weyn uu ka nasahan yahay. Waalandaadi kuwa lamidana alla waa ka nasahan yahay. Laa raadda wax ka hortago oo celiya ma jiro, yani laa raadda laadantaatu waa naafiye wey, waa tiin jinsiga anfin jirtay, khabarkeeduna waa go-an yahay, yani mawjuudun unbaa macnaha la wada qadaraya maan. Laa raadda mid cid ka hortagta liqadaa'ihi qadihiisa ka hortagta mawjuudun maysan ahaanin. Walaa mucaqiba cid la cidhbisa lixukmihi xukunkiisa la cidhbisana ayaduna mawjuudun maysan ahaanin. Walaa haaliba wax ka adkaada liamrihi alla amarkiisana iyaduna mawjuudun maysan ahaanin. Aamanaa waan rumaynay bidalika arrinka kulli dhammaantii haddaan muslimiinti iyo muminiintii nahay. Wa ayqannaa, yani yaqiintu waxaa la yidhaahdaa shayga inaad si hubaal ah u qaadato. Wa ayqannaa waan yaqiininay ana kullan mid kastaay, yani kullan yani min almakhluuqaat inay min cindihi alle agtiisa ka ahaadeen, middaa iyada ayaan rumaynay. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu lmualifu raximah llah: waana Muxameda cabduhu almustafa wanabiyuhu almujtaba warasuluhu almurtadaa waanahu khatamu alanbiyaai waimaamu alatqiya wasayid almursaliin. Ana mise ina yuu qoraya hamzada ma idin hoos dhige? Ay saasa sax. Wa ina Muxameda cabduhu lmustafaa saasa sax. Waxay ku xidhan tahay meeshii hore ee hadalka uu kusoo bilaabay oo soo dhihi jiray markuu kitaabku soo bilaabayey, naqulu fi tawxiid illahi muctaqidiin fi tawfiiq illah ina allaha waaxidun laa shariika lah, ina allaha waaxidun laa shariika lah. Halkaasay ku cadsanta, ilaahay keligii weye, cid wehelisana ma jirto wax la wadaagta, sidaasaan odhanaynaa buuri. Wanaquulu kadalika, yani maquulu qowlkii wey, kulligeed waa hadalkiisii.
Bacdamaa uu soo sharxay kelimada qeybteedii hore ayuu yani Muxamedun rasuululahi buu hadda sharxi rabaa maay. Wa ina Muxamedan wanaquulu waxaanu leenahay bitawxiid illaahi, yani muctaqidiina bitawfiiq illahi muctaqidiin, waxaanu leenahay ina Muxamedan Muxamed cabduhu addoonkiisu inuu yahay sal alla alay wasalam, addoonkii almustafaa ee la doortay, wa nabiyuhu nabigiisii inuu yahay almujtabaa ee la doortay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay rasuulkii almurtadaa ee laga raali noqday. Taasaa qiraynaa ayuu yihi inuu addoonkii ilaah yahay, addoonkiisii uu doortay, nebigiisii uu doortay iyo rasuulkiisii uu ka raali noqday. Risaaladu macnaha waxa weeye tawxiidku laba juz-iyo waaye. Qeybtii hore macnaha waxa weeyaan ahayd laa ilaaha ila allah, qaybo ka miduu kaga soo hadlay hadalkii dheeraa ee macnaha waxa weeyaan ka soo horreeyey jumladan iyada ah. Haddana wuxuu gudagelay Muxamedun rasuululahi sharaxeedii buu gudagalay. Marka waxaanu qiraynaa buu yihi oonu ictiqaadinaynaa inuu Maxamed uu addoonkii ilaahay yahay. Macnaa addoonnimadu waa mansilada ugu sarreysa, ashrafu almaqaamaat wey. Addoommadu meelay gaadhaan, mansilo ay gaadhaan, mansilatu alcubuudiya ugu sarreysa. Sidaa daraaddeed baa nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi fii ashrafi almaqaamaat markuu joogo ayaa alla subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu addoonkiisii yahay maarag. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Yacni Cabdi baa la leeyahay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka yani waxa weeye meesha ugu sarreysa ibni aadam gaadho waa addoonnimo. Mana jirto haba yaraatee axad khalqiga ka mid ah oo addoonnimo ka dhex bixi kara, ujeeda addoonnimo ka xoroobi karaya ma uu jiro. Maxaa yeele waa sifa daatiya oo laazim ku ah wey addoonnimadu. Maarka meesha ugu sarraysa marka uu ka gaadho ayaa marka waxay tahay addoonnimo ah. Duruq fara badan bay marka mas'alada nubuwada iyo risaalada sugiddeeda duruq fara badan bay qolyahan kadaata firaqi u qaadaan. Yacni ahlukalaamku jidad badan bay u maraan. Jidadka ay maraanna waxaa ugu mashhuursan ariiqatu almucjizaat, in mucjizaadkay la yimaadeen loo deliishado nebinimadooda. Nebinimadooda waxaa daliil u ah mucjize inuu la yimid nebigu. Sidaa daraaddeed ayaa waxay inkireen muctasiladu karaamaadka awliyada, way inkireen karaamaadka awliya. Maxaa yeelay mucjizadu maadaama ay daliil u tahay ambiyada, daliil u tahay, de cid kaleeto lama imaan karto. Marka saa daraaddeed awliyadu karaamaad ma laha, yacni khawaariqulcaadada gacmahooda kama muuqan karaan oo ilahay kuma muujin karo. Sidaasay mareen maarata. Waa dariiqo saxa in loo daliilo mucjizaadku, waa duruqda macnaha loo daliishado ka mid ah ambiyada nebinimada sugiddeeda, laakiin keligeed ma aha. Duruq kaloo fara badan baa lagu sugi karaa, duruq badan baa lagu sugi karaa. Bal waxa weeyaan yani awdax min ashamsi fii raabicati annahaar, yani ma qoraxda waa ka cadda. Nin kadaab oo beenaalo ah iyo nin runlow ah marnaba iskuma darmanayaan. Ibni aadamka caadiga xataa iskama darman karaan maarta. Saas daraaddeed nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi markuu waraaqaha diray ee uu diray Qaysar iyo Muqawqis iyo Najaashi iyo raggaa, markuu waraaqaha u diray, markay waraaqdu gaadhayba maysan ka shakinin inay waraaqdani nebi ka soo fushay. Waa kii aad garanaysaa ninkii la odhan jiray yani waxa waa Hiriqle, su'aalihii faraha badnaa ee uu weydiiyey Abu Sufyaan. Marka waa iska badaahatan wey, wax u baahan ma aha. Yani waxa weeye cumqi dheer uma baahna. Ambiyada kadaabka iyo saadiqa, yani ibnu aadamka caadiga ah midkooda kadaabka iyo midkooda saadiqa ah, yani baraahiinta qaatica ayaa lagu kala garan karaa maarata. Mucjizaadka keliyata ma aha. Adif ilaa dalika waxyaalaha fara badan ilahi subxaana wa tacala uu u soo dhiibo. Wa ina Muxamedan, Muxamedna waxaanu odhanaynaa, Muxamedna cabduhu addoonkiisii weye, alla addoonkiisii almustafaa ee la doortay, wa nabiyuhu nabigiisii weye almujtabaa ee la doortay. Yani alijtibaa walistifaa waa macno waaxida wey. Wa rasuuluhu rasuulkiisii wey, rasuulkiisii rasuulkii almurtadaa ee la doortay. Wa annahu isagu khaatamu alambiyaai, ambiyada inuu kii lagu inuu khatimay oo ugu dambeeyey, middaa iyadaana waa qirayna. Wa imaamu alatqiyaa, kuwa alla ka cabsaday imaamkoodii wey. Khaatamu alambiyaa, yani ambiyada silsiladii ambiyada is soo daba joogtay ayaa ilaahi subxaana wa tacaala ku xidhay, isagaa ugu dambeeyey. Siduu ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Xadiid Muslimka ku yimid ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu ku tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisa, anigiiyo ambiyadii hore waxaan ka dhigannahay buu ihi sidii Nin guri dhisay oo kaleeto, guriga dhismihiisu si wacan uu hagaajiyey, muhandis aada u cajib badan baa guriga dhisay. Guriga marka intiisa kaleeto waa qurux badan yahay, dadkaa marka ku wareegaya oo fiirfiirinaya oo ama dalxiis ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, dadkaa fiirfiirinaya marka waxay leeyihiin war guriga kaatu qurux badana, laakiin meel baa buluketi ka baxsan yahay, in yaroo buluketi la eg ayaa meel ka baxsan oo meel bay ka bannaantay. Marka dadku waxay leeyihiin war guriga kaatu muxuu qurux badnaan lahaa haddii meeshaa laga awdi lahaa, meesha haddii buluketi laga saari lahaa waa qurux badnaan lahaa maarta. Markaasuu nebigu wuxuu lehy salawatullahi wasalaamu calayhi, buluketiga ayaan ahay, ambiyadana lagu khatimay buu nebigu ley salawatullahi waslamu caleyh. Ma ujeeda? Sidoo kale xadiid Xasan saxiixa isagana, yani waxa weeye ummadayda 30 kadaab baa ka soo bixi doonta buu nabigu yuri, oo mid kasta nebinimo sheeganayo, walaa nebiya bacdii, nebi iga dambeeyana ma jirto maarta, rasuul iga dambeeya, nebi iga dambeeya ma jirta buu leeyahay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka ambiyada ilahay baa ku khatimay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay rabbi subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa horey ugu dhacay inuu nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi uu noqdo khaatamu alambiyaa wa imaamu alatqiyaa, kuwa cabsada imaamkoodii wey. Yani inta ilaahay ka cabsataay ayuu qudwo u yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeedaa? Waa lagu daydaa. Wa sayidu lmursaliina, kuwa la soo dirayna sayidkoodii wey, sayidkoodii weeyaano asagaa ugu fadli badan. Hada maa calayhi yani waxa weeye alijmac, culimadu saasay isku waafaqsan yihiin in ambiyada ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu fadli badan yahay salawatullahi wasalaamu calayhi. Axaadiis saxiixana kuso arortay sida xadiidka Muslim, ana sayidu waladi aadam wa awalu man yanshaqu canhu alqamar, man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Waa xadiis saxiixa Muslim ku yimi. Yani waxa weeye caruurta nabiyullaahi Aadam sayidkoodii baa lahay buu nebigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Qabrigana ruux laga kala dilaaciyo ka soo baxa anaa ugu horrayn doona, cid macnaha waxa weeye laga shafaaco aqbalana anaa u horrayn doona buu nebigu salawatullahi waslamu caleyh, oo shafaaco qaada macnaha saasuu leeyahy. Xadiid kale saxiixa isagana waa ka nabigu odhanaya sal lla alay slam, Bukhari iyo keyrkii waa kila aan umaleynayo, waa ka odhanaya ina allaha astafaa Kanaanata min waladi Ismaaciil, wasdafaa Qurayshan min Kanaana, wasdafaa bani Haashim min Quraysh, wasdafaanii min bani Haashim. Saasuu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Yani waxa weeye qabiil reer Kinaana ayuu ilaahay ka doortay carruurtii nabiyullahi Ismaaciil dhalay, reer Kinaanana Quraysh buu ilahay ka doortay, Qurayshna ilaahay reer Banu Haashim buu ka doortay, anigana reer Banu Haashim buu ilahay iga doortay yuu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa laisla ogolyaha nabigu salawatullahi waslamu aleyh inuu Sayid lmursaliin. Waxaa lagu bushiyey xadiid waxaa jira nabigu lehy sal lla alay waslam, laa tufadiluunii calaa Muusa, waa xadiis saxiix. Muuse ha iga hormarinina, ha iga fadilino, hay dhihina Muusuu ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay buu yihi markii ilaahay addoommada uu qubuurta ka soo saaro oon soo baxo, waxaan arkayaa nabiyullaahi Muusa oo haysta yacni carshiga saaqiisa iyo dhudhunkiisa haysta, macnaha tiirarka carshiga isagoo haysta ayaan soo baraarugaya. Ma garanayo buu yihi inuusan macnaha waxa weeyaan isagu dadkii suuxayba uusan gelin, iyo in macnaha waxa weye hortay uu soo noolaaday oo macnaha waxa weye soo baraarugay, ma kala garanayo buui. Marka laa tufadiluunii calaa Muusa ayuu nabigu ley salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidkaasi marka daahirkiisa waxaad moodaa inaan nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga hormarin karin nabiyullahi Muusa, oon la dhihi karin nebigu waa ka fadli badan yahay. Laakiin haddii sababka xadiidku uu ku yimid haddii la fiiriyo iyo macnuhu caddaanaya, wuxuu ku caddaanayaa xadiidku sabab ku yimid wuxuu ahaa laba nin baa waxoogaa xurgufi dhex martay, nin yuhuudi ah iyo nin muslim ah. Kii yuhuudigaa marka wuxuu yidhi ilaahaygii Muuse soo diray baan ku dhaartay ee khalqiga ka fadilee inay arrintu sidaa iyo sidaa tahay. Markaasuu kii muslimka ahaa bahal rarbaaxa u taagay, kii yuhuudigaa buu garaacaya macnaha. See baad u dhihi kartaa Muuse khalqigu ka fadilay oo macnaha waxa weye nebiga aad uga fadili kartaa Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Yuhuudigaa marka nebiga usoo dacwooday yidhi nebiga ilahay oo ninka kaasaa i dharbaaxay, gardarruuna igu dharbaaxay. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh markaas wuxuu yihi laa tufadiluunii calaa Muusa. Sababkaasay ku jirta. Marka midda la diidaya marka waxa weeye ambiyada ilaahay in la kala fadilo oo macnaha waxa weye la tartansiiyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay liajli tacasub ama ka kale la liidayo, ayadoo ambiyada midka laga fadli badan yahay aad doonayso inaad liiddo, ama macnaha waxa weeyaan aad tacasub ay kaa tahay daraaddeed inaad tafdiilka saa u gasho maya. Laakiin tafdiilku asalaan ambiyadu inay kala fadli badan tahay waa sugan tahay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, ujeeda ilahi baa odhanaya subxana wa tacala ambiyada qaar baan qaar kale ka fadilay. Ujeed tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin.
Waa kale fadli badan yihin marka nabiguna salawatullahi wasalaamu calayhi isagaa ayaa ugu fadli badan biijmaci alculamaa. Waxaa kaloo jira xadiid kaleeto oo isaguna odhanaya, waa xadiis saxiixa isaguna, axadna yuusan odhanin ana khayrun min Yunis ibnu Matta, anaa ka fiican Yunis ibnu Matta, nina yuusan odhanin buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Isagana wuxuu ku soo arooray baa laleeyahay xadiidku fii macradi raddi, qolyo wuxuu radinayaa waxaa la nabiyullaahi Yunus waa kii Ilahay imtixaanay subxaana wa tacaala, ma ujeedaa, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa muliim. Allah subxana wa tacala markuu qisadiisa ka warramayey, yacni meeshii bannaanayd baanu ku tuurnay isagoo eedaysan oo xagga Alle subxana wa tacala laga dagaalay. Marka inuu ruuxu is yidhaahdo isqaadqaado oo is yidhaahdo aleelahay, yani waxa wey maadaama uu maluum yahay adaaba iskala fiican oo ka fadli badan, halkaa inay kasoo gasho daraaddeed ayuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh u leeyahay ruuxna yuusan odhanin Yuunus ibnu Matta anaa ka fadli badan maara. Wa ficlan sidaas wey, waa nabi ilahi wey. Nubuwaduna waa manzilo aan la gaari karayni wey, manzilo aan la gaari karin wey. Yani waxa weeyaan adaaba iskala fiican oo ka fadli badan, halkaa inay kasoo gasho daraaddeed ayuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh u leeyahay ruuxna yuusan odhanin Yuunus ibnu Matta anaa ka fadli badan maara. Wa ficlan sidaas wey, waa nabi ilahi wey. Nubuwaduna waa manzilo aan la gaari karayni wey, manzilo aan la gaari karin wey. Yani waxa weeyaan